Nin ay isku dhow yihiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Axadda maanta hub culus oo la siiyey Kiev ay khatar gelinayso dhulka Ruushka, taasi oo horseedi doonta musiibo caalamiya, ayna ka dhigi doonto doodaha ka dhanka isticmaalka hubka waxgumaada ee nukliyeerka kuwa daciifa. Vyacheslav Volodin oo afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Ruushka ee loo yaqaan Duma ayaa ka digay in taageerada Maraykanka iyo NATO ee Ukraine ay dunida u horseedayso dagaal xun. Haddii Washington iyo dalalka NATO ay geeyaan hub loo isticmaali doono in lagu weeraro magaalooyinkeenna, aanay isku dayaan inay qabsadaan dhulkeenna sida ay ku hanjabeen, tani waxay horseedi doontaa tallaabooyin argoosya iyadoo la isticmaalayo hubka aadka u xoogga badan, ayuu Volodin ku sheegay abka fariimaha lagu wadaaga ee Telegramka. Waxa uu sheegay in doodaha ku saabsan in quwadaha nukliyeerku aysan horey hubka waxgumaada ugu adeegsan colaadaha maxalliga, balse ay hadda yihiin kuwa meesha ka baxaya, isagoo sababtana ku sheegay in dowladahaasi aysan wajihin xaalad khatar gelinaysa amniga muwaadiniintooda iyo midnimada dhuleed ee dalkooda. Waa sida uu hadalkiisa ku sheegay. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.